Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo laba arrimood oo kala duwan. Waxaynu marka hore fiirin doonaa bal wixii ka soo baxay shirkii madasha samata bixinta iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeyey oo markaasi fashil kusoo dhammaaday sidii aynu horay u saadaalinay. Isla qodobkaana waxaynu bal ku fiirin doonaa ilaa iyo dhowr siyaasi oo ka mid ah madasha samata bixinta oo mucaaradka ah, isla markaasna looga shakisan yahay inay xiriir hoose la leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madashii oo kala taagtaagan, iyo weliba shir ay maanta leeyihiin oo la filayo inuu kasoo bixi doono war-saxaafadeed ay ku dhaliilayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba doorashada aan nooceeda la aqoonin ee uu markaasi jeebka dambe uu ku wato. Qodobka kalena waxaynu bal ku fiirin doonaa dagaal ka dhacay saaka magaalada Muqdisho oo u dhexeeya ciidamo xagga dowladda ka socda iyo ciidamo kale oo is abaabulay oo ka hor imaadsan ciidanka dowladda oo doonaya inay mar kale barakiciyaan dad shacab ah oo degan dhul danta guud ah. Iyo dagaalkaas markii ugu dambeysay looga adkaaday ciidanka dowladda iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaan bal qaybta dambe bal ku fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee markaa inaga soo gaaraya. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 14-kii Agosto 2025-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaad janaalka rukumataan si aad ula socotaan wararka ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waxay markaani u muuqataa mid sii murugaysa maalinba maalinka ka dambaysa. Waxaana muuqata in markaan waxyaalihii ay Soomaalidu heshiiska ku ahayd markaani laga dhex baxay oo loo socdo meel aanan aqoonin waxa ka imaan doona, waana waxa afka qalaad markaasi lagu yiraahdo grey area. Soomaaliya waxay u baxday markaan meel grey area ah. Soomaalidu waxyaalaha ay heshiiska ku ahayd muddooyinkii dambena ay ku wada joogtay waxaa ka mid ah dastuurkii 2012-kii markaa la sameeyey oo waxyaalaha ku qoran inta ugu badan heshiis lagu ahaa. Laakiin markaan waxaad moodaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka booday xayndaabkaasi oo uusan jirinin dastuur ay Soomaalidu maanta heshiis ku tahay, iyo weliba doorashooyinkii laga naqaashi jiray, heshiiska lagu noqon jiray, la isku qancin jiray, inay markaan isku bedeleen kuwo uu Xasan Sheekh Maxamuud uu jeebka uu ku wato. Taasina marka ay keentay in la yidhaahdo marka Soomaaliya xilligan waxay u baxaysaa grey area ama dhul aan la aqoonin sida uu yahay ayay u baxaysaa Soomaaliya. Sidii aynu muuqaalkanagii hore aynu ku sheegnay, waxyaabihii lasoo dhaafay socday wadahadal u dhexeeya kooxda mucaaradka ah ee la baxday madasha samata bixinta iyo dowladda Soomaaliya. Wadahadalkaasina wuxuu ahaa mid muddo soo jiitamayay, laakiin shalay waxay ahayd meelihiisii ugu dambeeyey oo ama heshiis lagu gaari lahaa ama markaasi lagu kala tegi lahaa, wuxuuna kusoo dhammaaday fashil. Marka waxaan rabaa inaan idiin yara dul maro waxyaalihii madasha ka dhacay iyo waxyaalihii ka soo baxay. Shalay markii ay ahayd 2dii duhurnimo ama 2 PM markay ahayd dhanka magaalada Muqdisho ama dhanka waqtiga Soomaaliya, ayaa waxaa kulmay madashaas mucaaradka ah iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ku kulmay gudaha Villa Soomaaliya. Madashu waxay markiiba ay miiska soo saartay laba qodob oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay si weyn uga qaylinayeen, waana doorashada iyo weliba dastuurkii wax ka beddelka lagu sameeyey. Waxay madashu soo jeedisay inuu madaxweynuhu ka laabto doorashada aan la aqoonin nooca ay tahay, iyo islamarkaasi in dastuurka qodobadii la bedelay ama cutubyadii la bedelay markaasi dib looga laabto. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga soo warinayaa inuu sheegay in cutubka afraad qaar ka mida uu ka tanaasulayo, laakiin uusan waxa oo dhan uusan ka tanaasulaynin. Wuxuuna ku sababeeyey baa la yidhi in waqti iyo dhaqaalo badan uu markaasi oga baxay sidii cutubyadaasi uu ku meelmarsan lahaa, taasoo marka muujinaysa in wax asagu uu leeyahay oo danoo shakhsi ah ay yihiin ee aysan ahayn wax ummadda iyo dalka loo qabanayo aysan markaasi ahayn. Waxyaalaha uu yidhi waan ka tanaasulayaa oo la sheegay ayaa waxaa ka mid ah dhowr arrimood oo ku dhex jira cutubka afraad oo ka mid ah waxyaalaha muranka weyn markaasi dhaliyey oo laysku haysto. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in baarlamaanka ay dooran doonaan madaxweynaha qodobka inuu ka tanaasulayo oo markaasi uusan madaxweynuhuna uusan doorashada asagu uu wato oo aan la aqoon nooca ay tahay aan lagu dooranaynin, laakiin baarlamaanku ay dooran doonaan. Laakiin wuxuu yiri isla baarlamaanka naftirkooda ayaa waxaa ay ku soo baxayaan ama lagu dooranayaa doorashada anigu aan wato oo nooca ay tahay anigu keliya aan aqaano. Taasoo markii fasiraad laga bixiyo ay tahay In xildhibaano asagu doonayo uu soo saaranayo, maadaama doorashadu ay tahay mid asagu uu yaqaano nooca ay tahay oo ilaa hadda cid aragti ka haysata aysan jirinin. Marka xildhibaano asagu uu soo saartay sida cid walba ugu kalsoonaanayso way adag tahay. Taa marka waxay keentay khilaaf xoog leh, waxaana la sheegayaa in shirkii uu dhammaaday ayadoo weliba taagtaag iyo muran xoog leh ay madashii markaasi lagu shirayay ay ka socotay, sidaana markaa uu kusoo dhammaaday shirkii. Kooxdii mucaaradka ahayd ee la baxday madasha samata bixinta ayaa haddana si ay usii socdeen waxay si toosa u aadeen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, halkaas oo ay ku shireen si markaasi bal ay oga qaataan go'aan guud wixii ay kala kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaas haddana waxaa ka dhacay shir kale oo asaguna waqti qaatay, waxayna mucaaradku ku heshiin waayeen inay soo saaraan press ama war-saxaafadeed warbaahinta loo sheego oo ku aadan wixii ay la kulmeen. Mucaaradkii qaar baa yidhi saan yaana samaynin, madaxweynaha yaana ka teginin, ayagii baa kala jajabay. Waxay xogaha isoo gaaraya ay sheegayaan oo aan horay ugu baahiyey barta aan ku leeyahay dhankaas iyo Facebooka in Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo weliba Daahir Gele ay ahaayeen saddexdii qof ee ka hor timaaday in la qoro war-saxaafadeed lagu dhaliilayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu u diiday in markaasi uu oga laabto doorashada iyo maxaa la yidhahdaa dastuurkaba. Ragga waxay sheegeen waxyaalo aysan mucaaradkii kale aysan ku qancinin, waxaana lagu shaabadaynayaa oo mucaaradku qaar ka mid a ay sheegayaan inay raggaasi xiriir hoose la leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ay yihiin dad madasha lagu soo dhexdarsaday oo aan han siyaasadeed lahayn, laakiin han hoose iyo dhaqaale in la siiyo markaa doonaya. Waa sida ayagu ay markaa hadalka u dhigayaan, maaha anugu saan u dhigayo. Marka mucaaradkii ayaa ku heshiin waayey xalay inay soo saaraan bareys maadaama ay kala qaybsameen, laakiin markii ugu dambeysay ayaa waxay isla garteen inay bal saddex qodob ay ku kala hoydaan oo ay berri isku soo laabtaan oo ay maanta tahay maalinka ay dib u ballansan yihiin oo ay bareys inay soo saaraan u ballansan yihiin. Saddexdii qodob ay xala ku kala tageen ayaa waxay tahay: kow, in saddex xubnood ayaga ka mid ah markaasi loo xil saaro inay diyaariyaan war-saxaafadeedkii ay maanta sheegi lahaayeen. Saddexdaasoo qof oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo weliba Axmed Ciise Cawad, ra'iisul wasaarihii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Marka saddexdaa qof baa la yidhi bal soo diyaariya, kadibna aynu bal isku nimaano berri oo maanta ah markii ay 10-ka oo barqanimo ay tahay dhanka Soomaaliya, kadibna markaa waxaa la sii dayn doonaa war-saxaafadeedkaasi. Laakiin war-saxaafadeedka ka hor ayay shiri doonaan oo war-saxaafadeedka fiirin doonaan, isna haddii wax laga bedelayana ay wax ka bedeli doonaan, kadibna ay warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Laakiin weli lama garanayo in war-saxaafadeedka saddexdaas qof ay soo diyaariyeen, weliba saddex qof oo ka mid ah dadka sida weyn u diidan Xasan Sheekh Maxamuud, in raggii shalay labaclabacleynayay inay yeeli doonaan in kale lama garanayo. Xataa waxaa suurtagal la leeyahay in madashaanu ay markaasi kala tagto oo ay fashilmaan, maadaama qaar ka mid a looga shakisan yahay inay dhankaasi Xasan Sheekh Maxamuud ay la shaqaysanayaan. Marka qodobka intaasaan oga baxaya, intaasay mucaaridkii iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala marayaan. Wixii dambe oo kasoo baxa dib ayaynu ka fiirin doonaa. Qodobka labaad markii aynu fiirino, saakay subaxnimo hore waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ciidamo kale oo is aruursaday oo markaasi diidanaa in dowladda Soomaaliya ay qaadato oo ay la wareegto garoonkii Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay lahaayeen oo xilligan ay degan yihiin dad shacab ah ayay markaasi diidanaayeen. Dagaalkan oo laga maqlayay qaybo badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah ayaa ilaa iyo saacad oo kale markaasi socday. Sida ay markaasi inoo sheegayaan dadka deegaanka, ciidankii dowladda ee halkaasi soo gaaray ee markaasi doonayay in dadka meesha laga barakiciyo, maalmihii lasoo dhaafayna ku mashquulsanaa in dadka degan agaarka ee garoonkii Horseed in laga kiciyo, ayaa iska laabtay kadib markii ay xoog wax ugu shaqayn waayeen oo iska caabin xoog leh ay markaasi la kulmeen.
Soo carareen, waa soo carareen, waa kuwaas, way cararayaan, way cararayaan.
Waa la soo buriyey, waa la soo buriyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday inuu xaraasho dhul walba oo danta guud ah, inuu xaraasho ayuu go'aansaday. Waxaana ka muuqata inta uu mandate ka haysto inuu doonayo inuu ka soo jeensado dhammaan magaalada Muqdisho dhulka danta guud ah oo ay dowladda Soomaaliya markaasi ay leedahay. Waxaynu horey u ogeyn maalmihii lasoo dhaafay inay cabasho iyo dagaal sidan oo kale ah uu ka taagnaa suuqii Siinay, oo madaxweynaha iyo rag la socdaa marka ay yidhaahdeen dadkii baa la kicinaya, kadibna annagaa qaadanayna suuqaasi, oo ay colaadii ka dhalan gaartay sidaan oo kale ah, laakiin aysan ka dhalanin, welina uu buuq xoog leh uu ka taagan yahay. Waxyaalaha la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u doonayo inuu la yidhaahdo doorasho shacab baan qabanaya oo one man one vote ah, isla markaasna uu shacabkii u barakicinayo. Waxaan isweydiiyey marka dee cidda u codeynaysaa Xasan cidayta haddii shacabkii sidaan loo barakicinayo. Waxyaalaha aan isweydiiyey oo aan aaminsanahay inay meeshaan ku jiraan oo aan weli ku daba taaganahay, isla markaasna aan muuqaal kale ka samayn doono, bal nooca doorasho ee madaxweynuhu uu sameynaya noocee taha iyo xaggee weliba doorashada uu sameynayo laga keenay. Waxaan helaynaa xogo kale oo dheeraada oo markaa muujinaya in systemka doorashada la doonayo in lagu qabto in laga keenay dalka la yidhaahdo Azerbaijan. Waana noocii doorasho ee laga qaban jiray dalkaasi Azerbaijan, oo ninka madaxweynaha ka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey dalka iska haystay ee kaligistalyaha noocii doorasho iyo qalabkii uu isticmaalayay ayay dowladda Soomaaliya isticmaalaysaa ayaa ina soo gaaraysa. Ma arkaysaan? Taasoo aan doonayo bal inaan si kale oo gooni ah aan muuqaal ooga sameeyo, isla markaasna aan xog aruurinteeda aan ku jiro. Qalabkaasu waxaa codeynaya dadka caadiga ma ahan, ee waxaa laleeyahay waa AI iyo artificial intelligence ayaa codeynaya oo dadkii caadiga ah ma ahan. Resultii lagu programmiyey unbuu keenaya ayaa la leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo inay shacab u codeeyo, wax weji uu shacabka uu ka leeyahayna ma lahan. Dadkii asaga caailada u ahaa, jifada hoose u ahaa, way dadka uu Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba ka qixinayo magaalada Muqdisho oo uu xabadda nool nool laqsinayo, sida maanta midda taagan oo kale. Marka ma Xasan Sheekh Maxamuud kaaba doonaya inay shacab codeeyaan, shacabna weji kale? Su-aashu waa maya. Haddii aanan indhaha iska tiraynin, isan qabyaaladuna qaadaynin oo rag iska dhicin aysan qaadaynin, Xasan kama muuqato inuu yahay nin shacab codkiisa doonaya. Shacab doorasho aan uma socdo, laakiin doorashooyin nooc kale ah oo aynu fiirin doono ayuu u socdaa. Marka magaalada Muqdishona arrintaa baa ka taagan. Weli lama xaqiijinin dagaalkii saaka dhacay khasaaraha markaasi ka dhashay, laakiin dagaal xoog leh ayaa dhashay. Ciidankii dowladda Soomaaliyana meeshii way isaga baxeen markii ay xoog ku qabsan waayeen. Bal wixii dambe oo ka soo baxa amuurtan iyo dagaalkan iyo khasaarana bal muuqaaladeena dambe ayaynu bal ku fiirin doonaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, inta dib isaga soo laaban waxaan idinka tagay nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.